Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan diiradda saari doonaa dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale howlgalka Jidcoon 2 oo ka bilowday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la sugayaa dadka falanqeeya arrimaha militariga ayay leeyihiin 24-ka saac ee soo socda fiidiyoyo iyo muuqaalada Israel ciidankeedii oo la dubanayo ama lagu burbursanayo ama la tooganayo, maadaama fashil la filayo ayaa layidhi howlgalkan inuu kusoo dhammaan doono. Halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, fadlan furo gambaleelka. Haddii barta Facebook aad nagala socotana, follow garayso si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay gubayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hub kuwii ugu dambeeyey noocyadoodu ay Israel ay haysatay ayaa tan iyo xalay lagu garaacaya magaaladaasi. Waxaa jirtay in dadka loo sheegay in ay ka barakacaan magaalada Gaza, inkastoo aysan garanaynin meel ay aadaan, haddana waxa ay afka ay aadiyeen deegaanada dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza. Qaarkood waxaa la arkayay cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ee nabdoon ama deegaanada weli aysan duqeymuhu ku dhicin in ay hoy ay ka dhiganayaan. Dadkan qaarkood ayaa la arkayay iyaga oo iska lugeynaya oo noloshaba ka niya jabay, sugayana maalintii tii Rabbi ay u timaado. Sidoo kale howlgalka Jidcon 2 ayaa lagu dhawaaqay oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in uu fulayo howlgalkoodii. "Waxaan ku doonaynaa," ayuu yidhi, "in aan kusoo furano laheystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaasa." Balse arrintaasi fikrad ka duwan waxaa qaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in kooxdii Xamaas godadkiiba ay kasoo baxeen oo ay dadkii laheystayaasha hadda ay bilaabi doonaan in ay u adeegsanaan duruuc dhinaca iyo dagaalka ah amaba in ay gabaad dhinaca dagaalka ay ka dhigtaan. Haddii si kale aan u dhigo, waxa ay dagaalada iska hor imaadka foolka foolka ay hordhigi doonaan dadkaasi laheystayaasha ee gacanta ugu jira. Taasi waxa uu ku tilmaamay inuu ka digayo haddii ay dhacdana in cawaaqib xume ay ka dhalan doonto. Balse ilaa ay hadda lama xaqiijin haddii ay Xamaas ay dadkaasi godadkii ay kasoo saartay, maadaama maalmihii ugu dambeysay Israel ay si aada ay u xoojisay duqeymaha ay ku hayso dhismooyinka waaweyn, halkaasoo looga shakisan yahay ayaa layidhi in dhulka hoostiisa uu yahay xarumaha ugu waaweyn ay kooxda Xamaas ay ku leedahay. Hal nin oo si aad ah ay u doondoonayaan ayaa jira oo isaga lagu bedelay Maxamed Asinwar, ninkii la dhashay Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii ururka Xamaasa. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu hadda isaga uu yahay qofka hogaaminaya howlgallada kooxda Xamaas ee lagula dagaalamayo ciidanka Israa'iil. Wasiirka difaaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkan Jidcoon 2 uu yahay howlgal ay ka qayb qaadanayaan ku dhowaad 60,000 oo ciidamada Israa'iila. Taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale ciidamo kaleo infantry ama dhulka ku socda ayaa maanta amar lagu siiyey in magaalada ay galaan, kuwaasi oo xalayba ay kaga sii horeeyeen madaafiic meelo badana lagu garaacay. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la leeyahay wasiirka waxa uu ku dhawaaqay in Xamaas ay doonayaan in hubka ay ka dhigaan, sidoo kalena dadka lahaystayaasha in ay soo daayaan. Tani waxaa ka bedelan fikirka ay qabaan dadka iyagu taxliiliya siyaasadda arrimaha Gaza iyo sidoo kale howlgallada military ee magaaladaasi ka socda. Waxaa ka mid ah dadka taxliilinaya nin lagu magacaabo Fiyaza oo isagu shaaca ka qaadaya, waxaa lagu magacaabo Faiz Adweyri. Waxa uu shaaca ka qaaday in 24-ka saac ee soo socda amaba 36-da saacadood ee soo aadan in ay filan doonaan magaalada Gaza kooxaha xaq udirirka ee ka dagaalamaya in ay soo bandhigi doonaan muuqaalo argagax wata iyo sidoo kale jabka iyo fashilka howlgalkaasi uu ku yimaado. "Waxaan sugaynaa," ayuu yidhi, "muuqaalada ay kooxahan ay soo bandhigi doonaan. Wax badan kama fili doono," ayuu yidhi, howlgalka Jidcoon 2 oo ay Israel ay ku dhawaaqday. Ninkan oo Aljaziira la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in marxaladda cusub ee howlgalka Israel suurtagal ay tahay in ay 100 askari oo ciidamada Israa'iil ah lagu laayo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in hadafka istaraatiiji ee dagaalka uu ka maqan yahay amaba uu yahay mid aada u qaldan marka loo eego qaabka ay ciidamada Israa'iil ay hadda ay u weerartamayaan. Marka dhinaca kale loo fiiriyo kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta oo iyagu sidii hore ka diyaarsan ayaa layidhi marka loo eego.
Sanadihii lasoo dhaafay, abaanduulaha ciidamada Israel ayaa dhankiisa shalay waxa uu xaqiijiyey warbaahinta Israel in Xamaas si weliba laisku dayo in magaalada Gaza la gumayso, gacantana lagu dhigo, inaysan suurtagal ahayn in xaalad siyaasad ama mid militariba la jebiyo. Suurtagalse ma ahan, ayuu yidhi, in kooxdani Xamaas si fududa hubka ay ku dhigto. Tani waxa ay kuu muujinaysaa niyad jabka iyo sidoo kale khalqalka dhinaca taliska militariga Israel ka dhex aloosan. Sidoo kale maanta waxaa ka soo muuqday maxkamad ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo qaar ka mid a suxufiyiintii maxkamadda ku sugnayd ay u sheegeen in uu ku doonayo howlgalka maanta ka dhacaya magaalada Gaza ee Jidcoon 2 mid uu ku qarinayo fashilka xukuumaddiisii haysata. Sidoo kale wariyaasha ayaa waxa ay tilmaameen in uu ku doonayo howlgalkaasi in uu wakhtiga uu kusii dheereysto, maadaama sanadka soo socda ra-iisul wasaaraha xisbigiisu ay geli doonaan doorasho aada u adag, waxaana la filan karaa, ayaa layidhi, dharbaaxo xoogan in ay wajahaan. Balse waxa uu doonayaa in uu kusii sandheereysto, maadaama inta uu dagaalka uu socdo suurtagal aysan ahayn in Israel deegaanadeedii doorasho ay ka qabsoonto. Sidaasi ay jirto, haddana waxa uu isku dayayaa, ayaa layidhi, ra-iisul wasaaraha meelo ka mid a wadamada Carabta in mar kale uu dagaal uu ka furo, laakiinse lama oga, ayaa la leeyahay, siyaasadiisa iyo sida ay uga dhaqangali doonto dhinacan iyo Bariga Dhexe. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga sida ay falanqeeyaasha ay u sugayaan muuqaalada kooxaha muqaawamada ka imaan doona ee howlgalka maanta ee indhala-aanta ay ku galeen Israel magaalada Gaza. Sidaasi si lamida miyaad adigana u sugaysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaaga si aan u helno saaxiibo kale oo cusub. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu sii wadi doonaa warbixinteeni. 82 qof keliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Subxaan Allah, waa tiro aada u badan. Waxa ay Carabtii iyagu ku shirtay magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar ay noqotay natiijadoodii mid Israel maanta ay ka jawaabtay. 82 qof oo dad rayid ah ayaa lagu xasuuqay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, taas oo ilaa ay hadda aysan jirin waddan Carbeed oo ka hadla amaba dhibaatada ka socota magaalada Gaza ka damqada, inkastoo ay jiraan bayaanadii ka soo baxay shirkii Dawxa in lagu cambaareynayay keliya weerarada Israel ee joogtada ee magaalada Gaza. Haddana Israel waxa ay ka xadgudubtay amaba ay baal maraysaa qawaaniintii caalamiga ahayd. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay tilmaamtay in maanta oo keliya ay ku shahiideen magaaladaasi Gaza 82 qof ugu yaraan, kuwaasi la tilmaamayo weeraro kala duwan oo Israel ay ka geysatay magaaladaasi Gaza in ay ku dhinteen. Dadka qaarkood ayaa gaajo ugu geeriyooday magaalada Gaza, kuwaasi la tilmaamayo in ay heli waayeen gargaar bini aadamnimo, iyo sidoo kale kuwo kale oo u geeriyooday in ay daryeel caafimaadba ay waayeen. Waa hagaag, daawadayaal. Warbixinada kale barnaamijka haddii aynu fiirino, degada Xudayda ee dalkaasi Yemen 12 duqeyn ayaa lagu qaaday. Waxaa la bartilmaameysaday xarumo muhiima oo ku yaala waddankaasi Yemen. Weerarkan Israel ay ku qaaday degada Xudayda waxaa ka horeeyay daqiiqada uun markii ay ku wargelisay doomaha iyo maraakiibta kale ee halkaasi ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan. Markii ay baxeense kadib amaba kuwo kale oo ku harsanba, Israel waxa ay ku bilowday duqeyn indhala-aana, waxaana saacadaha soo socda la filan doona, ayaa la leeyahay, heeganna ku jira kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen oo iyagu qorsheynaya, ayaa layidhi, in weerarkan Israel ay ku qaaday dhinaca degada Xudayda in si adaga ay uga jawaabi doonaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Aragtidiina waa inoo muhiim inaad noogu dhaaftaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Haddii aad nagala socoto barta YouTube ee Xasan Aweysa, subscribe saaro oo nala wadaag aragtidaada. Bartayna iyo Facebook haddaad nagala socotana, soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.